يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم وعلى آله وأصحابه. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Walaalayaal, kelmaddeennu waxay ku saabsan tahay alakhbaar xawla almar'ati almuslima, gabadha muslimada ah iyo khatarta ku xeeran. Ruuxa dumarkaa iyo casrigan aynu joogno khatarta ku xeeran inaynu garanno kana feejignaano, fakhiga iyo dabinka lagu dhigayana aanad iska gelinuun. Waana dad inagu qaaliya dumarku oo aan inala sahlanayn. Marka hore in laga hadla arrintan muhiimaddeeday leedahay, waayo nabigaa ka sii digay calayhi salaatu wasalaam, xaysu qaal, wuxuu nabigu uhi: kagamaan tegin ummaddan fitno kaga dhibaato badan dumarka. Marka dumarkii si xun loola dhaqmo, karaamadii Ilaahay uu siiyeyna laga qaaday, la ihaanaysto, markaa weeye markuu nebigu ka digaya sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiidkii Bukhaari iyo Muslim. Xadiid kaloo Muslim ku sugan, nebigu wuxuu ku yuhi calayhi salaatu wasalaam: ina addunyaa xulwatun khadira. Adduunyadaa ku nooshihiin xagga aragga waa cagaar, wixiina marka daadaawanaysaan, xagga marka la cunayana waa macaan. Fataquu dunyaa wataquu nisaa. Adduunyadana iska ilaaliya fitnadeeda, dumarkana ha ku fitnoobina oo si aan sharci ahayn hawla xidhiidhina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiid kaloo saxiix xasana ku yidhi: ina almar'ata cawra, faidaa kharajat istashrafaha shaytaan. Ruuxa dumarka ahi waa cawro, markay baxdo shaydaanka u baxa, ama raggu ku soo leexinayaa ama iyadu leexinaya, dee qof Ilaahay ilaaliyey mooyaane. Marka ololaha shaydaanku uu ku wado ragga iyo dumarka, inuu dumarka u sii badan yahay buu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam. Dumarka waxaa ka mid ahayd oo ahayd aqoon-yahankii nebigu gacantiisa uu ku soo saaray xaaskiisii Caaisha Asidiiqa bintu Sidiiq. Waxay aragtay wakhtiyadii dambe ee uu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam xaaladdu siday isu beddeshay iyo dadka tarbiyadoodu siday berigii hore ahaan jirtay in wax iska beddeleen. Waxay lahayd: low adraka rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ma axdatha annisaa lamanacahum almasaajid. Hadduu nebigu soo gaari lahaa maanta dumarku waxay soo biiriyeen ama ay soo kordhiyeen, isbeddela, isqurxina, cadara, iltisaamkii diiniga ahaa, ku dhaqankii diinta oon sidii hore ahayn, hadduu soo gaari lahaa masaajidkaa wuu u diidi lahaa bay leedahay. Hadday idhaahdaan waa tegayna, ha tegina buu odhan lahaa nebigu, sidii loogu diiday dumarkii reer Banu Israa'iilba. Arrintaasi waa mid. Dumarku arrinta labaada looga hadlayaa waxa weeya waa juz'un min xayaati arijaal wa sirun min asraari icmaari hada alkown. Waa cidda hareeraha ka taagan ragga ee la hinjinaysa howlaha diin iyo dunyaba. Waa sirta kownkan lagu camiro, lagu camirayo ee markaa lagu faafayo. Marka hadday ku hagaagaanna waad hagaagi, hadday kaa xumaadaanna ama ay hallaabaanna waa la hallaabi. Walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaaja waduriya. Markay Nebi Maxamed gaaladu eedeeyena yidhaahdeen oo ubadiyo oribaabuu leeyahay, sidee loo adeeciyo rasuul u noqon? Arrintaasi soo jireen bay hayd baa Ilaahay. Ubadiyo oriba waan siin jiray ambiyadii hore, kaalin weynna way ku lahaayeen diinta hirgelinteeda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ka warramayey waxau ihi: wa atasawaju nisaa faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Anigu dumarka waan guursadaa, qofka guurka naca inuu dumarka guursado sunnahaygii ma hayo.
Dumarku hadday inoo hagaagaan aynu ku dadaallo, dadka jiilka iyo qarniga inoo soo baxaya qiimuu yeelanaya. Xikmad baa waxay leedahay: waraa'a kulli cadiimin imra'a, nin kastoo weyn wuxuuna ka dambaysa ruux dumar ah oo soo saartay, hadday tahay korintiisa iyo hadday tahay waxbarashadiisa, kobcintiisa intaba. Markaynu taa ka nimaadno, khataraha dumarka ku xeeran waxaa ka mid a waxyaabo daakhiliya iyo waxyaabo khaarijiya. Daakhiliga waxaynu uga jeednaa wax innaga dhexdeenna, mushkilad dhexdeenna ka timaada oo dhib iyo culays ku haysta dumarka. Waxaa ka mid a caadooyinka dhexdeenna ah. Caadaduna marka had iyo jeer sharciga ay khilaafsan tahay in la raaco maaha. Shayga muqadaska ah la raacayaa waa islaamka iyo diinta islaamka iyo waxyiga. Ilaahay baa wuxu uhi: waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah qaaluu bal natabicu maa alfayna calayhi aabaa'ana awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shayan walaa yahtaduun. Marka dadka lagu dhaha diinta raaca Ilaahay, waxay leeyihin: maya, waxaanu raacaynaa dhaqankii aabbayaashay. Oo sidee u raacayaan aabbayaashood buu Ilahay yidhi haddaanay caqlina lahayn, cilmina lahayn? Caqliguna ma sheegayo xumaantaa in lagu raaco, dee cilmigana maba soo deliishanayaanoo caadada uma hayaan. Marka caadada waxaa la raacaa markay sharciga waafaqsan tahay. Hadday sharciga khilaafto waa la weydaaranayaa. Aabbayaasheen iyo awowayaasheenba dhaqan ha u ahaato, waa munkar, waa dembi. Qawaacidka shareecaddeenna waxaa ka mid a qaacido odhanaysa: alcaadatu muxakama idaa lam tukhaalif isharc. Caadooyinka waa la raacaa haddaanay sharciga khilaafayn. Waxaa ka mid a maal meherkooda oo aan la siinin oo loo diido ama la warwareejiyo ama laga khiyaamo. Waxaa ka mid a dhaxalkooda oo loo diido oo la idhaha waxani waa wax fara badan, loo quuri kari maayo. Waxaa ka mid a marka ninku ka dhinto qasab lagu dumaalo. Waxaa ka mid a waalidka oo yidhaahda waxaan kugu duceeyey kaa mid aan kufba ahayn oo faasiqa, lacaguu ku arkayo daraaddeed kaasaan kuu guuriyey, haddii kale waad habaarantay, waa qasab, sax maaha. Waxaa ka mid a mid ay jeclaatay iyadoo kufu ah, sharci ahaan marka la eego ku habboon, oo qabyaalad loogu diido ama isma geyna ama balaayo kale ama lacag ma haysto, qofkiina waa qof diin iyo akhlaaq loo inantii wadi karaa. Iyo gudniinka fircawnigo dee aynu garanayno weli jira badanna miyiga siiba. Marka waxyaabahaasoo dhami waa caadooyin la odhan karo jaahiliyadii bay ka joogaan, inaynu isu taagno, inaynu suulinana ay waajib tahay, oo qofka dulmigana laga daayo, xaqiisana la siiyo. Dadka had iyo jeer gaaladii iyo isxambaarkooduna waa waxyaabahay soo bidhaansadaan, ay yidhahdaan kaasaa lagu hayaa, kaasaa lagu hayaa. Marka wixii dadka muslimiintii dhibaato ay ku sameeyeen dumarka ayay uga dhigayaan dadka inuu islaamku ku sameeyey. Dee diinta islaamku waa muqadas oo dembi male iyadu, laakiin dadkan ku abtirsanayuu dembigu ka iman karaa. Waxaa jira caadooyin kale oo akhbaarta ama khataraha waxaa ka mid ah alcaadaat alwaafida, caadooyin inooga yimaado shisheeyaha oo dumarkeenna iyo daayarteennuba ilbaxnimo ay moodaan, sida maalan loo labisanayo oo aad arkaysa labiskii islaamka inuu aada uga fog yahay, bal macsiyo iyo dembi u yahay. Hadday tahay jidhkii oo lagu dhajiye maradii, iyadiioo badh la qaawiyo jidhkii, dhar khafiifahoo la xidho, habkaa loo labisanayo iyo habka la isu qurxinayo oo iyadana aynu dee aynaan isu sheegi karayno, waxa la iibiyey qofkii jidhkiisa lagu caddaynayo. Hadda la marayo wixii uu nebigu ku nacdalayay dumarka in badan oo ka mida inay noqdaan koofeerada kuwa yaallo oo dee la adeegsado, aroosyada lagu sameeyo, timo la kabo, cidiyo dhaadheeroo la gashado, baadad la gashado. Waa wuxuu nebigu ku nacdalayay dumarka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a xafladihii iyo guurkii oo khilaafsan shareecada oo munkar iyo dembi lagu hayo. Khataraha waxaa ka mid a agabkan wax lagu baahiyo ee hadday tahay tiifiyada iyo internetka iyo baraha bulshada, khatar aad u badan baa ka jirta oo dumarka dhibaato ku ah, oo in laga waaniyo ay tahay, iyaguna ay ku baraarugaan shayaadiinta iyo cafaariiddu inay halkaa ka waarsanayaan. Waxaa ka mid oo khatarahaas dumarka maadadda waxa la xoolaha. Waa laba qaybood oo midi xoolahay haysataa, si xun baa u isticmaalaysa. Xoolaha ay sida xun u isticmaalaysaa waxay keenayaan inay dariiqa aada uga fogaato xaqa ah, shaydaankuna uu ka faa'iidaysto. Marka qofka dhallinyaradii uu maal haysto, iimaan haga haddaanu helin horay buu ka hallaabaa.
Marka dadka waalidka ah ee lacagta badan carruurta siinaya waa inay la jiheeyaan qofku halku ku isticmaalayo. Inan gaari loo iibiyo, mobayl loo iibiyo, dabeetana soconaysa habeenkii oo dhan oo kolba nin hudheel la cashaynaysaa, sax maaha, hablaheennana munaasibkuma aha. Ina ashabaaba walfiraaqa waljidda mufsidatun lilmar'i aya mafsada. Nin shaaciraa waxa uu leeyahay qofka dhallinyarada ahi markuu faraaqna helo, xoolana helo, horay buu ka fasahaadaya. Dhinac kale, qof dadka qaarkood waxaa looga faa'iidaystaa baahida hablaheenna, oo qofkii markuu baahan yahay waxyaabo badan oo uu isagu isku kalifay oo baahiya uu samaysto, shayaadiintu halkaasay ka soo eeganayaanoo baahidiisa inay daboolaan si ay isaga qofkaa usoo leexsadaan oo xumaanta ay ugu xayeysiiyaan bay isku dayayaan. Marka labada dhanba waa in laga feejignaado, dadka laga wacyigeliyo. Waxaa ka mida khatarahaas maa yusamaa bidaabuuri alkhaamis, dad innaga inaga mid ahoo isaga dhigaya dadka inay u danaynayaanoo horumar u hayaanoo iyaguna la odhan karo ducaatun calaa abwaabi jahannam, jahannamo albaabadeeday taagan yihiin. Waa dadka maxaa sidan ugu samaynaysaan? Maya maya, caadooyinkiibaa ku haysaa wixii berigii hore la isticmaali jiray. Adduunku halkan uu maraya, waxaana caalamiya, waxaana caalamiya, saasay dowladahaasi yeelaan, saasay yeelaan, saasay yeelaan. Waxa tusaale loogu soo qaadan waa waddamo gaalo ah oo aynaan isku dhaqan ahayn. Marka lagu idhaahdo waxbaa kharibteenna, waxay leeyihiin innamaa naxnu muslixuun, may annagaa wax hagaajinayna, idinku dadka waa la hadheen, annagaa horu marinayna. Khatarahaas waxaa ka mid a mushaarakaadka iyo ka qaybgalka ay dumarku ka qaybgalayaan matalaadda ama sharkada ay matelayaan ama dowladda ay matelayaan, min xaysu tijaarati wa siyaasa, tijaaradda iyo siyaasadda, iyaduna khatarahay ka mid tahay. Oo ruuxa dumarka ahi marar badan baa waxay ka qayb gashaa iyadoo cid matelaysa, ama ganacsiya ama siyaasad ama hay-ado, dee wufuud bay raacaysa shisheeye ah, wufuud ayay ka qayb galaysaa, raacaysa, cidlay soconaysa. Gaal iyo islaamba waa lagu soo wareegaya adduunyada. Dhibkay leedahay ruux dumar oo keligeed soconaya waynu garanaynaa, rasuulkeennuna wuu inooga digay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa wuxu uhi: laa tusaafir ilmar'atu halaaan ilaa maca dii maxram. 3 habeen wax ka badan iska daayo, ruuxa dumar iyay safar gelin iyadoo maxram ula socda mooyaane. Sharafteeda iyo karaamadeeda boqoradaa la ilaalinaya. Dee safarna waxaa lagu sheegi karaa intii salaada lagu gaabinayo waa 80 kilomitr, 80 kilomitr iyo wixii ka badani waa safar. Khataraha waxaa ka mid a ikhtilaad. Mar hadday howlaha ruuxa dumar isu taagtay iyo siyaasadaha, ikhtilaad lama waayo. Ikhtilaadkuna waa inay bartanka u gasho ragga, ama gaadhi ha la fuusho, ama kursi ha la fadhiisato, ama gola ha la fadhiisato, sidii ninkeeday dhinaca saaraysa, halkaasay ka soo horjeesanaysa. Nebiguna wuu ka digay sala allahu calayhi wasalam ikhtilaadka waxa la idhaahdo iyo rag iyo dumarku inay isdhex galaan. Dee ka horna qur-aankaaba Ilaahay uu kaga diga, wuxu uhi: waidaa sa'altumuuhunna fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Dumarka markaa wax weydiinaysaan ha u dhowaaninee dib uga joogsada, xijaab dabadii wax ka weydiiya baa le, si loo kala baxoon la isu dhex gelin. Wax kale iska daayo, goobaha ugu qiimaha badan waxaa ka mid a, ugu sharaf badan, masjidka. Dadku markay masjidka joogaan hamadaa iyo waxaa maba xusuustaanba iyo baahi dumar iyo sida badan, haddana kala baxa baa layihi. Maxaa labada safar rag iyo dumarka la isugu dhex dari waayey marka la tukanayo? Dumarkiina xaggaasay joogaan dambe, raggiina xagga horey joogaan, tartiibtaasay kala leeyihin. Xataa iyagoo xigto ah dhinaca isma saari karaan, mar walba dumarku xagga dambu sharcigu mariyey. Waxaanuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, safafka ragga waxa ugu khayr badan kuwa xagga hore, waxa ugu shar badan kuwa ugu dambeeya ee dumarka xiga. Dumarka safkoodana waxa ugu khayr badan ka u dambeeya, waxa ugu shar badan ka ugu soo horreeya safalawalka. Safalawalkii dumarka muxuu ugu shar batay? Dee raggu ku xigaa. Sida la ogyahayna berigii hore dee gidaarkan iyo sataaradan iyo may jiri jirin waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, way kala socnaan jireen, waa se la is arki jireen. Xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam Umu Salama waxay leedahay, markuu Nebi Maxamed salaada ka baxo horay kama kici jirine, wuu sii yaro fadhihi jiray.
Maxamed ibnu Shihaab azuhri min aclami taabiciin waxa uu leeyahy isagoo sharxaya sheekhaasi ama taabicigaa jaliilkaahi xadiidka, wuxuu leeyahy waxaan u malaynayaa in looga jeeday horta inay dumarku kacaan. Haasaasaanay haydo halkaynu inagu horkacno wakhtigaa dumarkaa ilaa xagga dambe joogay horay bay ka kici jireen. Waxaa la diidaya inay isdhex galaan. Marka nebigu fursad buu siinayaa inaanu kicin ilaa intuu fadhiya, raggiina way fadhiyaan, laakiin dumarkaa dareeraya. Mar kale rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu jeclaaday si aan la isu dhex gelin in dumarku albaabo gaara yeeshaan. Markaasaa wuxu uhi low taraknaa hada albaaba linnisaa, waxaa fiicnaan lahayd albaabkaa inaynu u dayno dumarku inay ka baxaan oo aan rag iyo dumarku isku dhex darmin. Waxa uu leeyahay Cabdillaahi bnu Cumar, Cabdillahi bnu Cumar wuxuu ahaa intaa wixii ka dambeeyey intuu dhimanayay weligiiba albaabkii kama bixinba. Kol hadduu nebigu dumarka u daayay maxaan ka doonibu. Maalin baa waxaa dhacday markii masjidka laga dareeray, xadiid kaleo isna saxiixa ayaa si ay isu gaadheen raggi iyo dumarkii. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam dumarkiibaa wuxuu ku yidhi istaakhirna, dib u yar joogsada, calaykunna bixaafaati turuq aw ariiq, waddada dhinacyadeeda mara, raggu dee bartankiiba yaacayaane ha isku dhex darmina, dee kala jooga. Maantana dee innagu waxaynu u qaadannay inay wax iska caadiya tahay, bal baabuurteenna wax ka jira eeg, maxaad meel fogba ka eegi, ee tagaasida yarar sida loo wada fuulayo, basaska sida loo wada fuulayo, waxaas waa ehelkeenni. Adigu raalli kama tihid xaaskaaga inuu gaadhiga la fuulo, bawdada saaro ama uu ku tiirsado, markii waad ka jidhiconaysa. Dee hablaheennu waa isku wada mid. Marka waa in barnaamij loo sameeyaa dowladaha hoose iyo guddiyaasha gaadiidku sidii loo kala fadhiisin lahaa. Caalamulislaam in badanoo ka mida waa sidaa, dumarkuna xagga horey leeyihiin si aan wejigoodaba loo eegin, ragguna xagga dambuu ayuu leeyahay, waaba la kala fadhiistaa, wax dhibana ma laha. Markaasaa weliba waxay bilaabeen nimanka gaadiidka wadaana inay ku jees-jeesaan, tayaro xishoonaysa tidhaahda dee nin miyaan la fuuli karaya, halkaaga iska sii taagna way odhanaya, maxaad sheegaysaa taada mid waxaabaad tahay mid wadaad wadaadadbaabaad iska dhigaysa. Waa jees jees, qofkii bay bahdilayaan. Nabiguna wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam iyadoo aqdasu saax goobtii ugu qaalisanayd oo masjidka laga dareeray buu leeyahy dumarka haddaad tihiin ragga ka joogsada, dhinacyadaana mara, ragowna halkaa mara. Meeshii halkaa la marayay baa waxaa la leeyahy golayaasha ha la wada fadhiisto, gaadiidka ha la wada fuulo, ha la wada safro. Arrintaasina waa arrin markay siyaasaddii ruuxa dumarka ayd gasho dhibkaasi waa haystaa.